Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad kusoo kacdeen. Ilaahi subxaana watacaala qof walba oo caafimaad kusoo kaca waxaan uga rajeynaa inuu u siyaadiyo. Qof walba oo maanta xanuun kusoo kacayna inuu Ilaahi subxaana watacaala xanuunka ka qaado, caafimaadna ugu bedelo. Rabbiga raxmaanka uga rajeeyna intii dhimatay inuu Ilaahay qabriyada u waasiciyo, rawd maryaadul janna inuu Ilaahay kusoo dhaweeyo jannooyinkiisa waaweyn. Annagana Ilaahi subxaana watacaala usu gadaashoodana fidnaynin. Saddex dikri ayaa maanta noo wadaa. Saddexdan dikri mid kamida qofkii Ilaahay ku barya, Ilaahay marra ducaysa ma soo celiyo, oo si kal iyo laaba oo min qalbi Ilaahay ugu barya. Mid kamidana waa mid Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu dareemo diiq iyo cariiri, markuu dareemo murug ama humuum, oo akhrisan jiray. Maasha Allah, afkiisii sharafta badnaa soo martay. Mid kamidna waa mid nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah isaguna uu Ilaahay ku baryay, Ilaahayna uu isla markiiba kasoo saaray dhibaatadii ku dhacday. Maasha Allah, maanta yaa anaga nooga habboon, cid nooga habboon dikriyada inay akhrisato oo dikriyadaas ku dhaqanto ma jirto. Run ahaantii waxaan joognaa xilli fitan ah oo murugada iyo dhibaatooyinka iyo wax walba ay saas dadka maad ku yihiin ayaan joognaa. Saas awgeeda waxaan ii dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba saddexdan dikri inaan xilli walba ku ceshano, inaan baranno. Runtii wax aada baran ama wax aada juhdi iyo waqti gelin inaadan natiijo ka keenaynin. Ducooyinkan mid walba ahi waa laba sadar ama hal sadar iyo bar, wax lamid ah, wax waaweyn maahan. Waana ducooyin ku yaala kitaabkeena fiqiga inta badan ku yaala oo soo arooreen, oo ducooyinkaas cajiibkaan akhrisano. Mid kamidu adkaarahan subax iyo galabaan akhrisano ayay maaragta ku jirtaa. Kuwa kalena adaaba arki doono. Waa ducooyin aada iyo aada u cajiib ah. Halkan ayaa noo soo saaraya insha Allah, shiiqa nala wadaagi doona biidnillaah. Ducooyinkana intaan soo saari doonaa hadduu Alla qadaro, si aad u aragto ducooyinka ay yihiin iyo inta ay la eg yihiin iyo sida uga faa'iidaysan lahayd. Haddii aa xifdisnayn ama kitaabka intaad soo qaadato telefoonka abka ama codsin muslimka aad ka akhrisan karin, warqad iyo qalintaa qaadatid oo ducadan ku ceshatid, micnaheeda iyo siday u qoran tahay baro, xifdi. Ilaahay juhdi yacni adoon badanba adoon gelin akhrintooda ayaad baranaysa, Ilaahay ku barayaa. Kadibna markaad akhrisato ood ku ceshato, iridaha kaa xiran, culeysada ku haysta, Ilaah waa kaa xalinayaa. Ilaahayna subxaana watacaala ducadaada wuu aqbalayaa. Qof walba oo nagamida maanta waxa uu rabo waxay tahay inuu ducada uu Ilaahay weydiisto Ilaahay uu ka aqbalo, kadibna uu Ilaahay subxaana watacaala siiyo waxa uu doonayo, hadday janno tahay, hadday adduun iyo aakhiro maarata intaba u baahannahay. Ma fahanteen? Aan ku celceshano si Ilaahay humuumta iyo murugta uu nooga qaado. Ducooyinkan aad iyo aad bay cajiib u yihiin, aad iyo aad bay masti noogu yihiin. Inaan laasimno oon aad u akhrino ayaan nafteedii iyo naftiinaba ku waaninayaa. Ilid walba ood maanta gargaraacdo, haddaad ducooyinkan laasimato, Allah subxaana watacaala wuu kuu ballaqaayaa. Soo dhawaada, waa wada dhegaysanaynaa in yar oo aan ka badnayn 7 daqiiqa iyo sikimo. Kadibna insha Allah halkana ducooyinka waa noo soo saari doonaa. Soo dhawaada marka.
Qaado oo qabso daawada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa soo martay ee cudurkan lagu daaweynayo. Dhowr daawo ayaan qaadan doonaaye, bal qalbigaaga isii. Daawada koowaad, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: qofka ku ducaysta ducadan markuu dareemaya xaaladda noocan oo kale ah, "Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindaka an tajcala alqur'ana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii wa gamii, ilaa adhaba Allahu hamahu wa gamah waabdalahu makaanahu faraxa. Qofka ducadaa ku ducaysta abaalmarintiisu maxay tahay? Ilaa adhaba Allahu hamahu wagamah, Ilaahay baa walwalkii kaa qaadaya oo walbahaarkii kaa qaadaya. Wa abdalahu makaanahu faraxa, meeshii walwalkana waxaa la gelinayaa farxad Iyo raynrayn iyo dhoolla caddayn iyo firanfircooni iyo dhiig cusub ayuu Alle kuu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadiiba intay la yaabeen oy la tacajubeen oy la imbihaareen ayay dhaheen: "Rasuulki Ilaahayow, miyaynan habboonayn ducadan in dadka la baro?" Haa, buu yidhi, waxaa habboon qof kastoo ducadan bartay inuu dadka sii baro. Waxaanu leenahay sida uu Doctor Maajid Cabdalla uu yidhi: "Qul liladii naama waalaxzaanu tukhniquhu wahamuhu fii dalaami alleyli yushqiihi, hawin calaa qalbika almaxzuuni, ina lahu rabban sayamla'uhu nuuran wayarwiihi." Waxaad ku dhahdaa midka habeenkii seexan waayey ee sariirta sidaa iskugu gedgedinaya, waxaad ku dhahdaa ee humuumtu ay qalbigiisa buuxisay, qalbigiisana uu cidhiidhiga noqday, waxaad ku dhahdaa: "Hawin calaa qalbika almaxzuuni, ina lahu rabban." Deji oo hoos u dhig qalbigaagan murugaysan, ogowna wuxuu leeyahay, ka khafiifi dhibka haysta, maxaa yeelay ina lahu rabban sayamla'uhu nuur iyo iftiin oo dhergin doona ayuu leeyahay. Taasi waa daawada koobaad, kiniiniga koobaad, sharoobada koobaad, waa ducada "Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika ibnu amatika" ilaa aakhiri adducaa. Kiniiniga labaad bal qabso. Nabiyullaahi Yuunus: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin." Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam ducadii uu ku badbaaday hamigii, murugadii, asagoo badda iyo kalluun dhexdii ku jira uu halkaa ka soo dhawaaqay, kadibna Ilaahay uu ka fayday murugadii, uu ka qaaday walwalkii. Ducada waa ducadee? Waa inaad dhahdaa adigoo weliba macnaheeda garanaya, qalbigaagana soo xaadirinaya, hadalka Nabiga xaqnimadiisana qiraya: "Laa ilaaha ilaa ant." Waa tawxiid khaalisa weye, aadan wax kale Ilaahay la weynaynaynin, oodan la caabudaynin, oo aadan la baryaynin, ilaa anta, ilaa adiga mooye inaad dhahdo. Subxaanaka, Ilaahay waa inaad dhahdo Allow ceeb malihid. Kadibna waa inaad dembigaaga qirato oo dhahdo: "Inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Intay kugu qaadan ducadaa inaad xifdido? Dhegayse marka hadiyada iyo kiniinigan iyo sharoobadan iyo daawadan aad qaadatay. Dhegayso, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: kuma ducaysto ducada qof muslima oy dhibaato cididaa in la egba Allaha ka dhige ay murugo dareemaya, dhibaatada ugu yar xataa ay haysato, ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay baa ducadiisa ka aqbala, sidii Nabiyullaahi Yuunusba Ilaahay uu oga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Kiniini saddexaad baan kuugu darayaa, sharoobo saddexaad baan kugu darayaa, kama fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leey Cabdullahi bni Cabaas, nabigu calayhi asalaatu wassalaam markuu dareemo walwal iyo walbahaar iyo diiqu sadri, cidhiidhi yar markuu dareemo, wuxuu dhihi jiray: xifdi, soo dhowow, qalin iyo warqad soo qaado, ku celceli: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim." Waa meeqa safxadood? May sadar xataa ma dhanno. Soo qaada qalin oo qoro, ku celceli, natiijadeedana waan ku siin doonaa. Aan ku celiyo. Waxaad leedahay: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim." Tawxiid khaalis ah, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim. Adigoo intaa xumaan gelaya oo caasinaya buu kuu dulqaadanaya Alle. Cadiim weeyo, waana xaliim.
Allaha samaawaadka oo dhan abuuray, laa ilaaha ila Allah, rabu asamaawaat warabu alcarshi alcadiim. Allaha carshiga weyn abuuray ee khaaliqiisa ah ee awoodda alla siiyey ayaa towxiidka khaaliska ah ayaad ku baryaysaa. Ducadaasna waa duca cajaa'iba oo Ilaahay kurbada kaaga faydayo. Ogowna yaa Cabdallah, sida uu yidhi Sheekh Cuthaymiin raximah llah, wuxuu yidhi: wakulamaa akhara alinsaanu min dikri illah irtafacat canhu alhumuum walghumuum. Mar kastoo qofku Alle u dhowaado, xuska Alle uu badiyo, Ilaahay wuxuu ka qaadaa murugada iyo walbahaarka. Qaala jala jalaaluh: alaa bidikri illaah. War dhagaysta, dhagahana fura, qalbigana fura. War Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay buu qalbigu ku cosilaa. TikTok iyo filimo iyo riwaayado markaad walbahaarto aad ado waan isku daminayaa, iyo mukhadiraad iyo sigaar iyo qaad iyo xashiish, wa wallaahi inuusan qalbigu ku degaynin.
Run badana, maasha Allah. Qof musasal iyo filin iyo TikTok iyo balaayo ku jira duco intuu aqriyo inaan laga aqbalayn amaba qalbigiisa hadduusa joogo waa nii sheegay. Xalana waa nii soo gudbiyey qiso gabadhan intaasoo waqti ah adkaar aqrisanaysay, duceysanaysay, Qur-aanka micnihiisa garanaysay, aan marnaba murugta iyo hamuumta heese aysan ka tegaynin qalbigeedoo maqnaay aawadeeda. Maaragta, gabadhan filin ma daawanin, laakiin alqalbu qaa'ib, aljismu xaadiray ahayd. Markasta way duceysani, waxbay aqrini, Ilaahay bay barye, haddana qalbigeeda ma joogo. Markay ogaatay in ducooyinkeeda iyo baryadeeda yacni gaafka dhex yaaliya iyada maaragtay yani us Ilaahay uga aqbalayn ama is humuumtan uga tegayn ay tahay inuu qalbigeeda maqanya, markay ogaatay ee qalbigeeda macal jismigeeda soo xaadirisana, waatan gabadhii caafimaad saan idiin sheega xalay. Marka walaalahayga qaaliga, ducooyinkan ama adkaaraadkan aadka u qaaliga ah aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Xalay umaleynaya qisa idiin sheegay, qisada idiin sheegayna next video biidni Illahi alkariim hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Marka waxaan rajaynayaa inay walaalo badan gaarto qisadan, macnaha ducooyinkan inay walaalo badan gaaraan, inaad u shargaraysaan walaalo badan oo maanta mugdi hortooda yahay oo isdhahaya quus nolosha ka taagan, inay ogaadaan inay quus, yacni qofka mu'mimka, qofka islaamka ama mu'mimka inuu quusto inay dembi ku tahay inuu ogaado. Sababu Ilaahay baa leedahay adduunyada imtixaana lagu keenay. Annaga waxa waaye dad oo indhaha istiraaya camala u dhaqmaynaa, anagu og in imtixaana loo keenay oo daar imtixaan aan ku jirno ayaa wax nagu dhacayaan. Wixii markay nagu dhacaan waa niyo jabeenna, waa quusanaynaa. Nasiib inaan adduunka ku lahayn camal, yacni Ilaahay baaba inaan nasiib ku leenahay iyo intaba og. Ilaahay baana keenay, imtixaan ayuu noo keenay. Ma fahanteen? Inaan ka faa'iidaysano oo imtixaanka marka kugu dhacaa tiri alxamdulilah calaa kulli xaal. Maalin dhaweed anoo istaal jooga ayaa mar qura waxaan arkay gabar dhalinyaro ah oo intay kasoo baxday meel dhakhtar kasoo baxday, meel kombyuutarta wax lagu saara dadka lagu saaray imaatay, ee mar qura intay saa u fadhiisatay saas dhahday. Aniga marka saa idiin sheegay, qofka markaan saa u arko waa dareema inay wax ka qaldan yihiin. Gabaran teleefon waxaan ka qaatay charger aan ka bari telefoonka, chargerka iga dhacsanaa. Saasta aan charger gabadha aan xarig u gashtay ayaa indhahii ku dhaceen kursi agteeda yaala gabar fadhisa. Gabadhaas saa markaan u eegay jaa waxaan dareemay inay gabadha wax ka qaldan yihiin. Waan fiirshay, hoos hoosan u fiirshay, dhowr mara saa u fiirshay, ilaa qofka inaan saa indhahaa ku tiraahdo ma fiicne. Abay, maxaa kugu dhacay baan ku iriyo. Yacni gabadha qalbigay ka oynaysaa, halkaasay ka oynay, intana way isku celinaysaa, yacni intana way ka oynay. Ani marka waan dareemay gabadhan qalbiga ka oynayso. Maxaa kugu dhacay baan ku iri. Gabadh dhalinyarahay ahayd. Markaasay igu markii yacni waxna iguma dhicin waxaba intii tiriyaan ku iri, maya, waxa kugu dhaceen, ma qof baa kaa dhintay, maxaa laguu sheegay, maxaa kugu dhacay? Mayay tiri, ilmo yaroo caloosha ku sido, waa gabar yaroo ugub ah oo gabar dhalinyaro ah oo 6 bilood markaas joogo, 7da bilood sii galaya. Waxaa laygu dhahay wadnihiisa ma shaqeynaayo. Marka qof wadnihiisa shaqeynayn inuusan nooleyn baanu arkaahay tiri. Marka ado gabadhi waa dejiyey. Waxaan iri wax kasta Ilaah subxaana watacaala ayaa qoray. Waxaa laga yaabaa ilmahan haddaa maanta dhali lahayd isagoo wadnaha ka shaqeynaynin oo nool inuu Ilaahay imtixaan adduunkaaga dhigo. Waa saxay tiri, wallaahi ilmo nooleyn oo macnaha caafimaad qabinka lagu dhiibo waa imtixaan. Marka waxaa laga yaabaa ilmahan dhakhtarka inuu been sheegaa oo wax kale si kale u arkayna waa macquul. Dhakhtar kale tag, Dhaqaatiirta badso, qalbigana deji, niyadda khayr u sheeg. Ilaah wuxuu ogyahay markastoo maslaxadaada, waxa adiga hayn karto, wax Ilaahay maaragtay yacni adiga aad xamili kartid, Ilaahay wuu ogyahay. Ayadoo degan, maasha Allah, kasoo tegay. Marka qof kasta waxaa ogaataa inuu haddii maanta uu helo wax qalbada u dhisa markuu murugeysan yahay ama wax u sheega wax wanaagsanoo meel ku gaarayo, inuu qof kasta qaadanayo. Ajirka aan isla qeybsano, adiguna share garay, anna waa noo soo gudbin insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan oo mar kale iyo muuqaalkii koowaad subaxnimo. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.